Nin ayay Facebook iska barteen.
Ninkan Facebook oo iga soo
Ninkii ayay xiriir la samaysay.
Labadoo beriyaa sheekeysanay markaa.
Wayna xiratay.
Sidii aa nikaaxii ku dhacay.
Hal habeen ayuu la seexday, halka habeen ayay uur ku qaaday.
Halkaas habeen aawada kulannay.
Soo dhawaada asxaabta. Gabadhan hore aad usoo aragteen muuqaalkeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Mulki ayaa lagu magacaabaa. Qiso aad iyo aad u xanuun badan ayaa magaalada Nairobi ku qabsatay. Nin ayay Facebook iska barteen, ninkii ayay xiriir la samaysay, wayna xiratay. Hal habeen ayuu la seexday, halka habeen ayay uur ku qaaday iyo rafaadkii qabsaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Sheekada ayaan isla daawo doonaa, laakiinse ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa asxaabta channelka hadaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu u gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ugu horreyn aan isla daawano Mulki iyo ninkan sidii ay isku barteen iyo xiriirkoodii halka uu ka bilowday.
Ninkan Facebook oo iga soo qabtay, salaamu calaykum oo Facebook iga soo dhahay, salaamu calaykum Facebook markoo iga soo dhahay, muddo ma raacin ana. Marka salaamu calaykum Facebook markoo iga soo dhahay, cabaaraa joogay. Maalin maalmaha kamid ah Facebook anoo wax ka fiirsanaya arka. Marka wacalaykum salaam aan ku iri. Wacalaykum salaam markuu ku iri, codo iisoo duubo. Wuxuu yiri, "Intee ku nooshahay?" Waxaa ku noolahay adhe, Nairobi aa ku noolahay. Nairobi maa ku nooshahay? Haa. Gabdhaha Nairobi lama amini karee, ee Nairobi haddaa ku nooshahay, garoob maa tahay?
Waa Kusoo dira Daahir.
Haa. Garoob. Garoobaa ahay, ee Soomaaliya aa ka imaaday, ayeeyaa inaa u shaqeeya igu imaaday, ee taariikhdaasaa igu dhacday, ciddii isoo wateen way isoo buriyeen, sidiyaa guri ku kireysti, ee bishaan guri kiraa leegu leeyahay. Guri kirada meeqa waayo idhahay. Waxaa dhahay 4000, 14,700 waay oo Kenya money ah. Haywaayahay oo dhahay, anaa kuu soo dira, haddii gabar fiican aad tahay oo reer aad dhaqanaysid, anigaa kuu soo diraayo igu dhahay.
Gabadhi markay sidaa ahayd duruuf ayaa haysatay. Siday aad ugu jeedaan waxay leedahay deemo ayaa laygu lahaa. Ninkina xaaladayda markii aan u bandhigay, deemankii ayuu iga guday, lacagta ayuu iisoo diray. Balse hadal wuxuu u raaciyey: haddaad tahay gabar dhaqan rabto oo reer dhaqanaysa aad tahay, waxa aa hayso dhan, waxaa deen oo dhan oo lagugu leeyahay, aniga ayaa kaa dabaraya. Bal kadib maxaa dhacay? Xiriirkoodiina xaguu kusii socday? Xaggeese howshoodii ka bilaabatay? Aan isla daawan.
Labadoo beriyaa sheekeysanay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, hataa ani Nairobi aa usoo socdaa oo ilmaheyga Xagar Dheere degan iyo naagteyda. Okay, haddii Xagar oo Nairobi usoo socotid aa dhahay, ana Nairobi aa joogaayaa dhahay.
Ninkii markuu yidhi Nairobi aan usoo socdaa oo isballansadeen, xaggee ku kulmeen? Xaggeese isku arkeen? Hoteelkeese laysugu tegay? Aan isla sii daawana muuqaalka.
Hoteelka dhan maba igeyni, maqaayaduu igeliye, raashiinuu ii dalbay, raashiinuu ii dalbay. Raashiinka soo cunaa dhahay. Wuxuu dhahay, raashinkan bes waaye, marabi ani saakile quraacdi ee saakile soo degti waaye. Raashinka dii bes tahay, anna hadda dhowle wax soo cunayaa dhahay, bes waaye. Hay, wuxuu dhahay, hilibkaana lacag qayle ka bixiye, hilib kale duube, bac ku rido, baco igu soo rid. Hilibkiyaa soo qaatay, waa soo baxay, waa soo baxay. Wuxuu yidhi, gurigaagaa soo barnaa. Hay, gurigii oo imaaday, gurigii oo arkay, wuu baxay, hoteelkiisa usoo laabtay, hoteelkiisa usoo laabtay. Hoteelkiisa markuu usoo laabtay, markaasuu wuxuu yidhi, aan Xagar Dheera u socdaaye, maxaa jeceshahay? Ee si ada jeceshahaya anna jecelahay waay. Ee ayeeyoo la hadlay, ayeeye markoo la hadlay, ayeeye asaa wada sheekaysteen, sidii aa nikaaxii ku dhacay. Halkaas habeen aa wada kulannay. Wuxuu dhahay lacag wuxuu isiiyey $300 oo kale. Wuxuu dhahay, gurigan guri oo shower leh ma aha, guri shower leh raaso, ee sidii meesha ku deg, guri kale deg, ee alaab jiifa kuu dhigaa, filinjeera kuu dhigaa, wax walbaa kuu dhigaa. Xagar Dheer markaa ka imaado, haddana lacagtan 40,000 camal waay, guri kuraaso, ee dalaalka macal guriga kuraaso waay.
Gabadhii guri ayaa lacag loogu dhiibay. Waxaa lagu yidhi, gurigan aad degan tahay cariiri waaye oo maaragtay ma fiicna, showerna ma laha. Lacag 40,000 oo Kenya money ayuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi, guri shower la raadso oo nadaamsan, aniga alaab kuu dhigaayo, wax walba kuu dhigaayo, gurigaa raadso ayaa lagu yidhi. Balse maxaa kala qabsan doona gabadha guriga iyo lacagta loo dhiibaya iyo waxaasoo dhan oo sharax la leeyahay? Islaanta bahweynta ah ee Xagadheer jirta ayaa loo soo wadi doonaa, guriga ay deganeed ayaa laga dulkeeni doonaa.
Wuxuu yidhahay, anii islaanteyda soo soconaa waay, ee hoteelaa ku degi rabnaa. Hay waaye, haddii adi islaantaa soo socotiin, hotel aa ku degi rabtiin, beela waay. Ninkan islaantii oo iga kor keenay. Wuxuu dhahay, waxaa joogaa oo dhahay, Donholm joogaa, phase eight ka joogaa, islaanta ila jirto, intee kusoo degoonaa waay. Phase 8 haddaa joogtiinaa dhahay, dhinac kale kasoo gala, ana meeshaa makala kasaay maanta le afar ee intaa deganaye makala kasaayiye, Ee sugdadaa weydiinaa wiilashii mee hoosa u degtay, dukaana igu dheganaa, dukaankiyaa weydiiyey. Waxaa ku yiri, meeshaa intee waay? Naagtii gafuurkeeba taataagaysa markii saas la ii keenay. Kule TikTok way daawanaysaa, asina wuu i daawanaa kule. Marka gabadhii gafuurkay taataagtay. Gafuurka markay taataagtay, ninkan shubuu iga dhahay, islaanteyda iyo midna ma i dhihin. Meeshiyaa gurigiyaa joogay, raashinkii u kari iyo wixii habeeyey.
Waayahay, gabadhii reerkii ayaa kasoo duldhacay. Habeenna waxay u hoyanaysay shishantari, habeenna subaxiina waxay imaanaysay gurigii. Bal qisada halkaa ha nooga sii socoto.
Habeenkii waa shishantiriya u hooyna, subaxdii waa ka imaana. Habeenkii shishantiriya u hooyna, subaxdii waa ka imaana. Gabdhaha shishantiriya joogaana waxay dhahay, maanta dhan sii socod soo socod le maku juri kartide. Ee ninkan muxuu damacsan yahay? Waa mulkiye way, wuxuu damacsan yahay ma ogyaa dhahay. Ninkan aan waa yaabanahayaa dhahay, islaantiisuu keestayaa dhahay, anigiina halkii joodira oo muslimka ii gadeena ii yaalaa dhahay. Asigana wuxuu damacsan yahay ma sheegi kara. Foodiya fooda ku kicii. Marka fooda markaa ku kicii, wuxuu yidhi, aan fooda fooda ma rabi, buuq buuq ma rabi. Ee walaale, maxaa damacsanta adi? Ninkan wuu ii aruuri. Ee wuxuu yidhi, gurigan islaanteyda degane, adi guri soo raasa haddana tooka kale.
Gurigii aa ogeedeen oo iyada lacagta lagu siiyey oo soo sharax la dhahay oo guri shower raadi la dhahay, ugu dambeyn heer waxay gaartay lagu yidhaahdo, walaalay, gurigan aad u jeedo anigii xaaskaygii ayaa degan, ee adiga guri kala raadso. Waayahay, qisada halkan ayaan kasii waday.
Ee ani guri ma soo raadsan kariyaa dhahay, waa xanuunsanahayaa dhahay, walaca ahayaa dhahay, guri ma soo raadin kariyaa dhahay, guri ma soo raadin kari maxaa lalahaayoo dhahay. Asaa baxay iyo naagta guriga oo mas-uulka ka ahaa israaceen, gurigay soo raadiyeen, way soo waayeen. Haddana way baxeen, way soo raadiyeen, way soo waayeen. Haddana guri oo waxaa la iisoo helay oo qol cariiri ah oo yacni oo meel laga alaab laga kala dhiganayo laheen. Gurigaanaa degaysaa oo yiri, kanaa degaysaa. Haywaaya, waan degayaa dhahay.
Gabadhii hal qol oo cariiriya ayaa loo soo helay, saad u jeediin. Sidaa ay tahay, halkii qol iska deg ayaa la dhahay, halkeeda joodari ayaa loo dhigay, weyna degday. Bal maxaa kadib dhici doona? Ninkii isla habeenka guriga uu dejinayo, isla habeenkeedaas 2 saac habeennimo safar ayuu ku qoran yahay oo Maraykanka ayuu u laaban rabaa.
Waa si uu habeenkiina wuu duuli rabaayaa, waa duuli rabaa iyo midna ima dhahooyo. Hadda ilaahay waa ka cabsanaa, wuuna imaqlaa asi. Marna ima dhahooyo waa bixi rabaa iyo midna ima dhahooyo. Bis markuu bixitaankiis oo 2 saacadood ay ka dhiman tahay, wuxuu yidhi, waa bixi rabaa caawa, waa duuli rabaa, ogaaw markaa America tagaa kula soo hadlaa. Okay, America markaan tagan kula soo hadlaa maxaa waaya dhe, walaalo, dhulkaanaa jiifa, halkaan joodira ii yaalaaye oo wax ma haystiye, walaalo, see wax u rabtaa waay? Adi dhaqan maa rabtaa mise doqonnimaa rabtaa waay? Ani dhaqanaa u baahanahayaa dhahay. Ee dhaqan haddaa u baahanta, America markaan tagan kula soo hadlaa waay. Haywaaya, sidiioo ku baxa.
Heer waxay gaari doontaa taleefanka aanan laga qaban, lagu dhagaysto, coday u duubi doontaa, way rafaadi doontaa, meeshay ku xanuunsan doontaa. Waa gabar walaca dhibka qabsan doona. Bal aan isla sii daawano gabadha qisada sida ugu sii dhici doonto.
Moobeelkii codaa duubaa, igama soo jawaabayo. Hal maalin anoo xanuunsan, tacbaan naqday, waxaa waceen gabdha ogaadeen waceen, telefeen u direen, walaalo, qoftan tacbaan waay, anagan Donholm shishantiriya joognaa, gabadhaasna Donholmay joogtaa, mana dooni karna. Walaalo, Ilaahay ka cabso oo adi gabadha ma qabtid miya? Ilaahay ka cabso. Codku wuu kasoo jawaabi waay. Anaa cod u duuba, anoo ooynaya cod u duuba, walaalo, tacbaana ahayaa dheh, sakaraada Ilaah baa il og, walaalo, please, waa ku barya, Ilaahay dartiisa ii caawiyaa dhahay, waa ku barya, please. Iigama soo jawaaboy. Markii dambe oo telefoonka ii qabta oo gabdhihii Donholm iigu imaadeen oo gaar la ii keen, liisoo wada oo shishantiri ah imaado, telefoonka ii qabtay. Wuxuu yiri, 10 aan kuusoo diraa, 10,000 aan kuusoo diraa, biile isbitaalka tag.
10,000 oo kee shilina?
10,000 oo Kenya money ah oo iisoo diray. 10,000 aan kuusoo diraa oo yiri, isbitaal ku tag eena biilo.
Oday hebel wuxuu ka xanaaqi doonaa, lacagta ana aan kuu soo diray isku daawey baan ku dhahay ama wax ku gada ayaan ku dhahay. Kolleyba ma aqaan siday sheekada u socoto, hadday wax ku gadatay iyo hadday meel kale kala dhacday, iyadaa iskale, iyaduu siiyee. Bal wax laysku qabsadana waxaa ma ahane. Waxaa la yidhi nin meel u socdo saanqaadkiisaa la yaqaani. Gabadha meeluu ka soo galo ayuu raadinayaa. Bal ila daawada waxa ka dhici doona meeshaan.
10,000 an horta raashiina ii buuxe, waa qof walaca ahay, raashiin ma cuneyni, raashiina ii buuxe. Si daacadnima ula hadlay. Markaasa waxaan ku yidhi, walaalo, maa tahay hee, isbitaalkii 4,000 aa leega soo qaadi, kaarkii 4,000 aa liigu soo gooyay, Gabdhahan oo ogaadeenka lacaga iisoo aruuriyeeno oo lacagta iisoo aruuriyeen qudaar iyo waxaa kusoo dhigtee oodkacaa ii yaalaa, lacagtaas oo aa heesti waxaa ku gatay ogow. Markaasaas dhahay damba telefeen igama qabanin.
Markii hadalkaa ay u sheegtay eeba dhahdaba maaragta niyow lacagtii waxbaan ku gatay, taleefon qabasho iska daaya, xataa si walba hadday u wacdo taleefonku ka qaba waayo. Bal maxaa kadib dhacay?
25 beri telefeenka waa igu dhageysanay. Maalin maalmaha ka mid ee internetka iigo abti Daahirow, internetkii markoo iigo gabdhaha ogaadeen mar walba se ii caawinaya ii caawinaya. Markii dambe waa ka xishooday. Gabar oo Xawaadle ah oo dukaan lahaa u tagay, waxaa dhahay internetkaaga ii geli, dadaa lacag aaga tuugsanaaye. Gabdhihii gabartii lambarkii internetka ii gelisay, dadaa wacday, waxaa dhahay internet kale iiga go'sanay, internet kale igu shuba, dhibkan anaa isku ridiye. Internetka yaa la iisoo tuuray. Internetka markii la iisoo tuuray, asaa isoo waca habeenkii, ee ninkii internetka kugu soo shubay meel ha kuu yeela waayo.
Ugu dambeyntii gabadhii gabar ayaa soo caawisay, Soomaaliya ayay geysay. Soomaaliya markay geysay gabadhii asxaankii iyo abaalku u samaysay ayay waxay samaysay muuqaal ayay usoo duubtay, iyadoo usoo marinaysa baraha bulshada, TikTok ayay usoo dhigday. Waxay ku leedahay: "Abaayoy, waad ku mahadsan tahay maadaama abaalka a ii gashay oo meesha a i keentay." Oday hebel muuqaalkii oo wuxuu arkay gabadhii maaragtay ay ugu mahad celinaysay ayuu TikToka ka arkay. Muxuu yidhi? Muxuuse ugu jawaabay? Bal aan isla aragno.
Wuxuu yidhi ku naagta kusoo caawisa oo Soomaali ku keentay, iyada nin ha kuu naqato. Dalaaq hal dalaaqa abtigaa kuugu dhiibay, baloogu isaaray, baloogu isaaray.
Abtigaa xaguu joogaa?
Abtigaaga hal dalaaqa kuugu dhiibay.
Xaguu joogaa abtigaas? Xaguu joogaa?
Abtigeyga Xamaruu joogaa.
Mis yaqaanaan?
Haa, abtigeygaa wacay oo dhahay had wixii qalad dhac waa dhacee walaalo, gabadhan walacay ahayd, anagaa la yaabnisay ahayd, ee walaalo wixii dhac way dhaceene, Ilaahay dartiisa ku raali ahaaw. Haddaa dhaqan rabtid dhaqo, haddaa dhaqan rabinne gabar muslimad waaye, si Ilaahay dartiisa daada rabay iskiiga soo fur. Wuxuu yidhi dalaaqadaa iga fudud, waa kay dalaaqadeed. Aniga ma ogeeni in leesoo fur, jimcay ahayd. Waa wacay, telefoonkii ku celceliyey. Telefoonkii markaa ku celceliyey, wuxuu yidhi aan mar horaa kusoo furay, abtigaagaa dalaaqada kugu dhiibay, ee naagti oo Soomaali ku keentay haddana iid leh ha ku caabis, haddii kale TikTok iga soo raaligeli. TikTok waxaa dhahdaa ninkeyga waa ka qaldanay, ee raali ahaaw, aadano waa kaa qaldanay, raali ahaaw isoo dheh, haddii kale ammaanka balaaran isii.
Ibtala annagaa aragnay naagtii ninkan dumar baa maseer badana. Naagtii ay muuqaalka usoo duubtay ay ku tiri: "Abaayo, waa mahadsantaha maadaama ay isoo caawisay, nin ha kuu noqoto." Ayse ahayn aniga waa inaad muuqaal inta iisoo duubto oo baraha bulshada TikTok waa inaad iisoo dhigdaa adigoo ibaryayso oo igu dhehaysid: "Walaalow Aadanow, raali noqo, ninkeygiyaa tahay, waa ku jeclahay, dhaqanaan rabaa, maaragtay, ka raali noqo." Dadweynahana maqaataha ka noqdaan. Ma dadweynaha shalay uu ka guursada ninkan, mase reerkeeda uu ka guursada, mase iyadoo xiriir ay dhex mareen? Waa dadka gaar itixaan waaye. Qisada qayb labaad ayay leedahay, mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Asxaabta waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena like-ta noo taabta, haddaad ku cusubtihiin channelkana subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.